Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday Carafo maalin Sabti ay ku beegmato, ma la soomayaa mise lama soomayo? Xadiis baa jira culimmadu ay isku hayaan, nabiga ma ka sugan yahay mise kama sugna. Xadiis wuxuu tilmaamayaa: laa tasuumuu yowma sabti ilaa fiima fturida calaykum ama ilaa fiima iftarada Allahu calaykum. Xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa ha soomina maalinka Sabtida ilaa iyo wixii laydinku faral yaray mooyaane, ilaa wuxuu Allah idinku faral yaray tabaaraka wa tacaala mooyaane, maalinka Sabtida wax kale ha ka soomina. Caynkaas xadiiskaasi uu tilmaamaya. Xadiisku wuxuu ku yimi duruq farmo, xadiisku uu ku yimi kakana mid ka mida weyn duruqda xadiiska. Marka culamada xadiiska yacni soo dhoweysay ama dhahday xadiiskaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka sugan yahay, waxay leeyihiin maalinka Carafo hadday Sabti ku beegmato lama soomi karo, waayo maalinka Carafo dee ku Ilaahay nagu waajibiyey tabaaraka wa tacaala maaha, waa maalin soonkeedu waa sunne uu yahay weeyaan. Culamada dheh xadiisku ma sugna lehina waxay leeyihiin hadday maalinka Sabti Carafo ay ku beegmato waa la soomi karaa. Marka cilmiga raxmatullaahi calayhim qaar waxay dheheen xadiisku nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka sugan yahay, qaar waxay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku kama sugna. Culamada dhe xadiiska nabigu ka sugan waxaa kamid Ibnu Qudaama raxmatullaahi calayh, waxaa kamid ah Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh. Sharci Cumda wuxuu ku odhanaya isnaaduhu jayid buu odhanaya, isnaaduhu jayid ayuu odhanaya. Safari Alxambali Kashfu Lithaamka wuxuu odhanaya isnaaduhu jayid ayuu odhanaya. Culamada casrigan xadiiska aada ugu dooday waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan yahay Imaam Albani raxmatullaahi calayh. Irwaal Qaliilka wuxuu ku odhanaya saxiix buu ku odhanaya. Mar kale wuxuu odhanaya Albani raxmatullaahi calayh waa saxiixun calaa shardi Albukhaari ayuu odhanaya, saxiix calaa shardi Albukhaari. Waxaana ugu horreeya xaakimka oo isna xadiiska ka cabiray saxiixun calaa shardi Albukhaari. Culamada qaar xadiiska markaa waa soo dhoweeyeen, culamada qaarna xadiiska waa fogeeyeen. Waxaa culamada xadiiska fogeysa ka mid ah Imaam Maalik raxmatullaahi calayh, wuxuu xadiiskani waa kadib, nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna xadiiskani, xadiis waxaa weeyaan kadiba ayuu Imaam Maalik raxmatullaahi calayh uu yidhi. Imaam Shawkaan raxmatullahi Nur Awdaarka wuxuu odhanayaa, wuxuu ku celiyay xadiiska idiraab ayuu xadiiska uu ku celiyey. Ibn Baaz raxmatullaahi caleyh wuxuu yihi mudarib lisnaad shaadu lmatni. Culamada casrigan Imaam Ibn Baaz raxmatullaahi caleyh wuxuu yihi mudarib lisnaad shaadu lmatni, sanadkiisa idiraab baa ku sugan, matnigiisana shaad baa ku sugan ayuu yihi Ibn Baaz raxmatullahi caleyh wuhi. Marka Ibn Baaz raxmatullaahi caleyh wuxuu yihi daciifun lidiraabihi wa shuduudihi, haashiyada yani uu saaray Bulqumaraamku ku odhanaya, yani wuxuu odhanaya daciifun lidiraabihi wa shuduudihi. Imaam Albani raxmatullahi isagu wuxuu odhanaya waa saxiix calaa shardi Albukhaari isagu ayuu Imaam Albani raxmatullaahi caleyh uu yidhi. Culamada casrigana kale xadiiska daciifisay waxaa ka mid ah Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi caleyh, wuxuu yihi munkar xadiiskani weeyaan buu ka cabiray, munkar xadiiskani weeyaan. Shucayb Arnaawud raxmatullaahi caleyh isagu wuxuu yihi xadiisku isnaaduhu qawi, sanad xadiisku waxaa weeye sanad qawi xadiis sanadkiisu weeyaan. Culamada qaar waxay ka cabireen xadiiskuna mansuuq xadiisku uu yahay oo xadiis nasikh xadiisku uu yahay. Culamo badan marka xadiiska waa soo dhoweeyeen, culamada qaarna xadiiska yani waa daciifiyeen xadiiska, oo xadiiska waxa nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna. Ibnu Cuthaymiin iyo Ibn Baaz raxmatullaahi calayhim casrigan culama nool ayagu aad bay waxay ugu nuxnuxsanayeen in xadiiskani aanu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnayn. Ibnu Cuthaymiin mar kale wuxuu yidhi fiihi idiraabun fii sanadih wa fiihi shuduudun ama makaaratun fii matnih, idiraab baa ku sugan sanadkiisa, matnigiisana waxaa ku sugan nakaara ku sugan iyo shuduudba matnigiisa uu ku sugan yahay. Marka haddii xadiiska la isku haysto, qowlkee labada qowl xoog badan? Labada qowl waxaa sii xoog badan u fara badan yihiin qowlka odhanaya xadiiskana nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna, qowlkaasi cilmigu ay u fara badan yihiin. Markaa beri Sabti hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo tabaaraka wa tacaala, qofkii awoodaa ha soomo. Maalinkanna waa maalinkii ducada, aynu farabadinno ducada Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu khayrkayna waafajiyo, aynu Rabbi tabaaraka wa tacaala weydiisano baahiyaheenna iyo xaajooyinkeenna oo dhanba. Salaf waxay dhihi jireen raxmatullaahi calayhim, yacni dadku dib ha u dhigteen xaajooyinkooda iyo baahiyahooda, maalinkan dib ha ugu dhigteen si Ilaahay tabaaraka wa tacaala u weydiistaan.
Marka maalinku waa maalinkii ducada, waa maalinku nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: khayru ducaa ducaa yowmi Carafa. Duca la ducaysto waxaa ugu khayr badan ducada maalinka Carafa la ducaysto. Waa maalinka beriya, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo tabaaraka wataala inaga noolnoo insha Allah.